Midkii aan darteenu dib jire intii aan doon islahaa dowdhaafuu maraye. Midkii aan darteenu dib jire intii aan doon islahaa dowdhaafuu maraye. U dayacay dantaydiiloobay, u dayacay dantaydiiloobay. Armuidida idayriyaayon ku daala aman darxumayo dintoontaayon dakaamida dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaldegaysay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaldegaysay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaldegaysay. Midkii aan daymada ku diirsaday indhuu ku doogsaday dawadii qalbiga. Midkii aan daymada ku diirsaday indhuu ku doogsaday dawadii qalbiga. Wadkoon dili ilmadankare adoonte, wadkoon dili ilmadankare adoonte. Armuidida idayriyaayon ku daala aman darxumayo dintoontaayon dagaamay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaldegaysay. Dabadeed.
Horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha bini'aadanka abuuray ayaa mahad leh. Ilaaha bini'aadanka abuuray ee u abuuray inay isaga caabudaan baa mahad leh oo ay gartaan isaga. Marka Ilaaha bini'aadanka abuuray wuu karaameeyey, walaalayaal. Ilahay wakaa aayadda Qur-aankan akhriye ku leh subxaanahu wa tacaala: walaqad karramnaa bani aadama. Bini'aadanka oo dhan baan karaamaynay. Oo maxaan ka karaamaynay? Waxaan ku karaamaynay waxamalnaahu fi lbari waalbaxri, inay ku socdaan badiya berriba oo ay makhluuqa Ilaahay wax wanaagsan u qabtaan baan ku karaamaynay. Waxaan ku arsaaqnay warasaqnaahum min atayibaati, wax aan makhluuqa kala la siin oo wanaagsanna waanu ku arsaaqnay oo fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: warasaqnaahum min atayibaat wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay calaa kathiirin, wax fara badan oo waxa ku hareeraysana oo mima khalaqnaa aanu annagu abuurnay, oo waxa adduunka aan ku abuurnay ee aynu aragna iyo waxaynaan aragba. Adduunka intaa leeg ee ballaadhan ee ballaadhan ee baaxadda intaa leeg leh ee waxaynu aragno iyo waxayna aragba ku abuuran yihiin ayaa bini aadanka Ilaahay ka karaameeyey oo weliba intooda badan u adeegsadaa. Mima khalaqnaa kathiiran wafadalnaahum mima khalaqnaa tafdiila bu Ilahi subxana watacaala yidhi. Wax badanoon abuurnay ayaanu ka karaamaynay buli subxaana wa tacaala. Bini aadankaa karaamaysan markaasi meeshuu ku nool yahay iyo degaanku ku nool yahay iyo dadnimadiisa wax waajib ku ah inuu meeshuu joogo uu qurxiyo, oo uu bini aadanku meeshuu joogo qurxiyo, oo degaankiisa qurxiyo, uu dalkiisa qurxiyo, uu maxaanku idhahdaa environmentiga loo baahan yahay noloshiisa qurxiyo, uu aqoontiisa qurxiyo, uu waxistarka iyo wada shaqaynta uu qurxiyo, waxda qabsiga. Bini aadanka intaasaa ka dhaxaysa. Iimaanka Ilaahay baa bixiya, qof walbana meeshuu isagu geeyey buu yani aaminsiyey buu tagaa. Islaam haddaan nahayna Dadka bini'aadanka ah ee islaamka ah isaga Ilaahay u doortay islaamnimada inay galaan, laakiin wada noolaanshaha, coexistence waxay yidhaahdaan bini'aadanku, wada noolaanshaha iyo waxistarka iyo wada shaqaynta iyo waxisbaridda ayaa bini'aadanka ka dhaxaysa. Marka markuu bini'aadanku saa ugu dhexeeyo, siduu wuxu qurxiyana waxaa loo baahan yahay meeshay joogaanba inay madax fiican helaan. Marka bini'aadanka maanta waxaa soo baxday qorrax cusub oo aad moodid inay meel walba ka iftiintay oo ka dhalatay gobolkan ama degaankan America, oo ay dadka adduunku la yaaban yihiin, oo nin la yidhaahdo Barack Obama Xuseen uu ka soo baxay oo loo doortay madaxweynihii Maraykanka oo dhan. Bal ka warrama hadda, bal arrintaa ka warrama. So Ilaahay bini aadanka ma adeejiyo, iskuma adeejiyo. Marka waxaan rajaynaynay marka loo noqdo, maxaanku yidhaha, bini aadanku inuu isdoorto si uu wax wanaagsan u helo, madax fiican u helo, waxay noqonaysaa inuu ummado badan oo badan oo intaas oo malyuun ah oo ku nool America inay maanta doorteen nin jid dheer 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 u soo maray inuu madaxweyne noqdo, oo Ilaahay uu selection ku soo sameeyey subxaanahu wa tacaala.
Good evening again. My name is Hussein Samatar. I am thrilled, thrilled to be with you tonight. Before I proceed and call the next speaker to you tonight, I wanted to take a moment and to reflect what just has happened in the United States of America today, especially those of African immigrants and their children who came very far, very far away a land to the United States of America. The new president tonight, today, called a service for all of us to take care of ourselves, to take care of our children, and especially the children who could just be the next president of the United States might just be sitting here tonight and following the Barack Hussein Obama's lead. So this is what it means for us people who are sitting in the city of Minneapolis today. Now, there are among ourselves leaders, especially women leaders, who have taken the time to uplift a whole nation and to go back and do some specific and meaningful work. And that's what Obama has been calling for a long time. Tonight, we have Faduma Jibril, who is among us, and it would be delight to welcome her to talk to us about her dedication and work and what she has achieved in Somalia and in the United States for some time. It's my honor, and please welcome Faduma Jibril to the podium. Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is an honor for me to be with you tonight here celebrating the best thing that happened to humanity during my lifetime. And in particular, the best thing that happened for people of African descent. It is my pleasure to, and I cannot escape at all, to kind of relate my experience, especially my first experience or my family's experience in coming to the United States. My father, Allah yarhamu, migrated to the United States 1949. I was born in 1947, so I and my mother were left behind. He came through Ellis Island. I'm sure all of you are familiar with, in a ship from England. At that time, his identity was a British subject, not a citizen, but a subject. Because at that time, our country was ruled by the British. When he came to New York, he had only one choice. His ship was full of mostly Irish, and he was the only black man in that ship. And he was directed to Harlem, to live in Harlem. And the rest had the liberty to live wherever they wanted. In 64, I came through Kennedy Airport, and I was given a form to fill for the immigration. And as I was trying to fill the form, there was a line that said, Native, Caucasian, Native American, Negro, this, that. I looked at it. I didn't know where I fitted. Honestly, I didn't know where I belonged. Because I looked, there was nothing about Africa. Then I kind of felt at that time I was coming to go to high school in the United States. I kind of felt in my junior high, I took a course of Latin, and I knew what Negro meant. Nero, the Latin word that is black. So I said, well, that could be because I, in the British system of my country at that time, Africa was introduced to us as the dark continent. So I said, black, dark, I associated, and I crossed the line that said Negro, and I put African, and I ticked it. As I went to the line, and this not so friendly looking man, who was the immigration officer, looked at me, looked at my passport, crossed what I put on my handwriting, and put Negro. And I was surprised. I didn't ask him. He looked kind of not so friendly. So as I came through, and my father was waiting for me, I asked him, what's a Negro? And he said, that's your clan name in America. So I'm so glad that today that clan name of mine is where Obama comes from, Barack Hussein Obama. Barack Hussein Obama.